Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa eedeymo uu soo jeediyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ka difaacay. Wasiirku ka hadlayay xil wareejinay xilka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda beeraha Somaliland iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta aada iyo aad baan uga xumahay anugu si shaksi ah in Koore maanta lagu yidhaahdo halkan gunnu ku jooga. Waa shil qarankan ku dhacay buu ka mid yahay. Sarkaal ciidamada buu ahaa, annaka daayartii naga yaryareyd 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 buu ahaa. Waa runtiisee 14 casho dabadeed maalintii SNM dhulkan soo gashay raggii aanu ku kulannay Oog buu ahaa. Ayaan dhaweydna waxaan maqlayay oo kale beesha Sool degta, gobolka Buuhoodle Togdheer degta, ee ka Sanaag degta, dad macno lahoo la taataaban karo hebel iyo hebel iyo hebel lo odhan karaa ma imanina. Hadda qoryaha imika yimi oo hor labaa dadkii ugu soo horreeyaya. Taariikhxumooyinka Somaliland ka dhacaya bay ka mid tahay. Dadkii gobolka Sool ka yimi, dadkii dowladda Soomaaliyeed laysku odhan jiray, dadkii ugu mudakarsanaa ee taariikhda lixdankeeniina lahaa ayay ka mid ahaayeen. Dadkii xilliga halganka lagu jiray yimi iyo dadkii maalintii ay bilaabantay yimi, dadkaasaa ka mid ahaa. Bal dadkii bilaabay ee Maxamed Siyaad Barre ka tegey ee SNM-ta u horreeyey ee yimi ee maxaanku idhahdaye ilaa iyo Sacuudi Carabiya tegey, Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka mid ah afartii wasiiree u horreeyey ee Somaliland dowladda Ingiriiska la wareegay buu ahaa. Maxamed Cabdillah ka mid ah ninkii Sakhraan loodhan jiray ee dhiisayadii ugu horreeyey ee dalka ka mid ahaa ee ay ka wada midka ahaayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali ee madaxweynaheenii ugu horreeyey, ee uu ka mid ahaa Cismaan Axmed barasaabkii ugu horreeyey Ingiriiska xorriyaddii nagala wareegay. Garaad Cabdiqani oo Garaad Cali walaalkiiya baa ka mid ahaa. Waxay yimaadeen Danood 88-kii, waxay yimaadeen Balligubadle. Inaha marka laga yimaado waa runtiisa Koore. Markaasaanu isugu nimi Og dhammaan garaadadii, dhammaan saraakiishii, dhammaan mutacalimiintii, dhammaan aqoon-yahankii, haweenkii gobolka Sool joogay, wax allaaliya wixiiba halkaasaanu isugu nimi. Qodobadii ugu horreeyey, qararadii ugu horreeyey nabadda ayay ahaayeen. Koorow, reer Sool qura gef lagama geline, qarankan Somaliland baa gef laga galay oo annakaa nalaga galaye yaan lagaa maqlin, adigana reer Sool baa gef laga galay. Xaalla lagaa siin maayo, laakiin adiga iyo dadka kaleba waxaan u sheegayaa cidda ku tidhi maalin Somaliland awr umay soo dhaamin. Meel allaaliya meeshay soo martay, rafaadkay soo martay, rabagubyaday soo martay, dhibtay soo martay, maalin meel umay soo marin. Markhaati waxaan ka ahay buddhigga nabadgelyada, dowladnimada, wada noolaanshaha, qarannimada. Dadkii buddhigay ee arrintaa ka hadlay, raggaad maalintaa ka mid ahayd ee garaadadu ka mid ahaayeen, ee Garaad Cabdiqani ka midka ahaa, ee Garaad Saleebaan ka midka ahaa, ee Fa'aad Aadan Cadde ka midka ahaa, ee amiirkii ka midka ahaa, ee Oday Axmed Hoolif ka midka ahaa, ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggii faraha badnaa ay ka midka ahaayeen, aanu maalintaa Oog isugu idinku nimi mujaahidkii halgamaagii 10-kii Disembar 1960-kii inqilaabkii ugu horreeyey dhigay Xasan Kayd Xasan Cabdilla Walanwal, aanu maalintaa wada soconnay.
Cismaan Saylici iyo wasiirka khaarijiga inoo ahaa, safiirre ahaan jiray iyo raggii faraha badnaa ayaa kow ka ahayd in maanta aasaasyada aynu ku fadhin ay ka mid ahayd. Waxay iska noqotaa mararka qaarkood oo waxaa aad ooga xumaada ah oo horta la ogaadaa, dad yow reer Somaliland, 60kii taariikh la'aan baynu ku lunnay. Haddaa taariikhdiina maanta lumisaanna, mar labaad iyo mar shanaad iyo mar tobnaad waa lumaysaan. Taariikhda yaan la lumin. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, Booramaa lagu shiray. Waxaan u malaynayaa 720 ilaa 800 tiro ku dhoobay ahayd dadkii ergada haya timi. Dadka codeeya axdi qarameedkii hore iyo ka codeeyaano 150 bay ahaayeen. Dadkii acyaantii Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Dowlad qurihii rodol sonkor inama siinin, kii Burcana inama siinin. Maalintii markii la tegayey ayaa dadkii reer Boorame waxaa la yidhi, dee dadkii maxaanku dhahdaa xoolihii baxay waxbaa la isweydiiyey. Dee rag la yaable baa joogayoo Xaaji Abibakar iyo raggii rag ahaayo. Dadkii baa loo yeedhi, waxaa lagu yidhi martidiina, waxaa lagu yidhi nabadgelyaha. Somaliland dariiqyadaasay ayay ku soo gashay. Dadkii noocaa u soo galayna in imika la canjarafeeyo oo hadallo yaryar meelaha laga yidhaahdo na maaha. Laakiin de waxaan idin leeyahay, koorow xisbigii soo halgamay ee SNM-ta ku jirtay dee Kulmiya waxba idinma odhan. Dee ninaan idin garanaynin haddii wax idinku idhaahdana raalli ba ahaanaysaan, annakuna raalli baanu ahaanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiirka cusub waan soo dhaweynayaa, Wasiir Axmed, odayaashii dowladdu ka mid ahaa, barrina oday buu inoo noqonayaa. Labadiinuba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka bulsho.
Tayo waa Telesom.